Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kulamo kala duwan iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya toddobaadkan dhamaadkiisana. Koobka UEFA the Champions League ayaan sugaynaa kooxaha ay ciyaarayaan. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Ingiriiska, aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay marti qaadaysaa Everton. Macalinka kooxda kubadda cagta Everton oo xaajada ay ku xuntahay ayaa martigelaya Liverpool. Kulankaasna waa kulan adag oo labada kooxood ay wada ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa kulan waxay martiqaadi doontaa Leeds United. Leedsna kulankaas waxay u baahan tahay natiijo weyn inay ka gaarto. Chelsea oo kulamadii lasoo dhaafay wajigabxyo kala kulinaysa horyaalka wadanka Ingiriiska, inkastoo ciyaartooy fara badan ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kamid yahay Aubameyang oo weerarka uga ciyaari jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Aubameyang ayaa kusoo biiray weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana looga baahan yahay xilli ciyaareedkan inuu goolal fara badan u dhaliyo kooxda uu hogaamiyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Germany, Thomas Tuchel. Thomas Tuchelna West Ham ayuu kulan martiqaadi doonaa, Stamford Bridge ayuu kulankaasi ka dhici doonaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa martiqaadaysa Crystal Palace. Waa mid kamid a kulamada ugu adag ee la ciyaaraya, maadaama Newcastle ay dib isku hubaysa sanad ciyaareedkan, Crystal Palacena ay doonayso horyaalka inay tartan adag u gasho. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa martiqaadi doonta kulan kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth. Tottenham Hotspurna waxay martiqaadi doontaa Wolverhampton Wanderers. Fulham ayaa kulan la ciyaari doonta dhigeeda Southampton. Sidoo kale Aston Villana kulan ayay martiqaadi doontaa Manchester City oo kamid ah kooxaha loo saadaalinayo English Premier League inay ku guuleysan karaan. Haddii aan ogno horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca Cadiz ayay martiqaadi doontaa. Real Madridna kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayay la ciyaari doontaa. Real Sociedadna kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay wajihi doontaa. Sevillana Barcelona ayay gurigeeda kusoo dhawey doontaa. Kooxaha Barcelona, Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid toddobaadka dhamaadkiisa ayay Champions League isku diyaarinaya. Dhanka kale, horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga haddaan eegno, kooxda kubadda cagta Fiorentina waxay marti qaadi doontaa dhigeeda Juventus oo xilli ciyaareedkan tartan ku jirta. AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa kulan adag iswajihi doona. Kulankaasna wuxuu ka dhici doonaa garoonka ay lamaanaha ay ku yihiin ee San Siro Stadium. Haddii aan eegno kulamadii ugu dambeeyay ee labada koox ay wada ciyaareen, kooxda kubadda cagta AC Milan shantii kulan ee Inter Milan la ciyaartay hal kulan oo kaliya ayay badisay, laba kulan waa laga badiyay, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Kulankii ugu dambeeyay AC Milan ee Inter Milan 3-0 ayaa looga badiyay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku guuleysatay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A. Kulamadii ugu dambeeyay Inter ay ciyaartay haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Inter kulankii ugu dambeeyay ee Girona ayay la ciyaartay, 3-0 ayay uga badisay. Lazio 3-0 ayay uga badisay. Haddii aan eegno AC Milan kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaartana, Sassuolo kulan la ciyaartay 0-0 ay galeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Bolognana waxay uga badisay 2-0 oo kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa guul weyn markaasi ku gaartay. Kulanka ugu dambeeya horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana, Lazio ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa wajihi doonta Paris Saint-Germain. Macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa u baahan natiijo inuu ka gaaro. Ciyaartoyda ugu fiican ayuu haystaa macalinka kooxda kubadda cagta Paris, inkastoo Neymar daqiiqadihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga laga yaabay inuu ku biiri karay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester City, inkastoo iska diideen maadaama mushaarada fara badan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta ee Union Berlin waxay kulan adag wajihi doontaa Bayern Munich oo kamid ah kooxaha horyaalka Germany markaasi ugu awooda badan leh. Daantaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.